وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay risaaladii Sheekh Cabdirazaq bin Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahum allahu tacaala, uu ciwaanka uga dhigay min sifaati zawjati saalixa, xaaska wanaagsan tilmaamaheeda. Qaala almualif xafidahu llah: wa awalu ma shaykan ugu horeeya abda aan ku bilaabo bihi magaba, shayga ugu horeeyo aan sifaatkan ku bilaabayo tilmaamaha gabadha wanaagsan. Hadduu sheeku hadalkii bilaabay, intaa hore dhac bay ahayd. Wa awalu ma shankan ugu horeeya, shaykan ugu horeeya abda aan ku bilaabayo bi sifaatka gabadha wanaagsan zawjada saalixada markaan ka hadlayo, ma shay way jaa ku yimi fi suurati nisa, suuradda nisa, haweenka suuradoodii ku timi, suuratu nisa, suuratu nisa ku timi, fi dikri sifaati zawjati saalixa, zawjada xaaska wanaagsan tilmaamaheeda sheegidooda ku saabsan. Qaala waxau yihi Allah alle tabaaraka khayrkiisu badaye watacaala sarreeye, fasaalixaatu ay fannisaau saalixaatu sifa limsuufin maxduuf wey, haweenka wan wanaagsani qaanitaatun kuwa hogaansan badan way, adeecin badan way, rabbigoodna adeeca, uma zawjoodkooda adeeca, xaafidaatun kuwa ilaalin badan wey, lilgaybi gaybka ku ilaalin badan, bimaa wixii xafida uu ilaaliyey Allahu alle wuxuu xifdiyey, yani gaybka ku xifdiyo. Sheekh wuxuu laqad ataa waa yimid, laqad xaqiiqa ataa waa yimid hada aljuzu qaybkaan ee min alaayati aayadda kamida calaa majaamic lumuur, arrimaha ururintooda waxa lagu ururiyo lagu kulmiyo le fi hada albaab ee baabkan ku saabsan, baabka zawjo saalixada tilmaamida, aayaddan qaybtan kamida, qaybtan kamida aayaddan ayaaba soo ururiyo ku yahay. Wastawcaba waa soo koobsaday juskaani bidilaalati tusintiisa iyo wa jamcihi ururintiisa kula sifatin sifo kasta, tilmaan kastuu soo urursaday, tilmaantaasoo faadilatin wanaagsan, wa nactin iyo sifo kariimin wanaagsan lilmar'ati saalixa gabadha wanaagsan usugnaaday. Wahiya waxa weeye man mid wey gabadha wanaagsan jamacat mid ururiday bayna sifatayn laba tilmaamood gabar kulansata, waa laba tilmaamood ayay kulansatay. Asifat lula iyo sifat lula ka dhig sifat lula haddii aa dhahdan bedeli noqon. Asifat lula tilmaanta horeyda tatacallaqu waxay ku xiriirtaa bisilatihaa gabadha zawjada wanaagsan xiriirkeeda ay la leedaha birabbiha Rabbigeed. Fa fii qawlihi subxaanahu, Ilaahayga qowlkiisa, Ilahay subxaanka qowlkiisa dhexdiisa qaanitaatun ayay ku sugan tahay. Maxaa wey walqaanitaatu qaanitaatun walqanuutu ama walqunuutu labada waa qaafka lakor la gude. Hoggaansanku huwa almudaawamatu waa joogtayn la joogteeyo calaa taacati illahi, ilahay daacadiisa la joogteeyo hoggaansankiisa. Walmuxaafadatu ilaa la xifdiyo wey calaa cibaadati illahi, ilahay cibaadadiisa la xifdiyo la ilaaliyo. Waliltizaamu joogteyn bitaacati illahi, ilahay daacadiisa la joogteeyo. Walcinaayatu ku dadaalid bifaraa'id alislaam, islaamka waajibaadkiisa, faraa'idiisa, arkaantiisa la joogtay, waajibaatidiin, diinta waajibaadkiisa. Wa cadam ihmaaliha iyo iyadoon la ihmaalin, la dayicin, wa idaacatiha aan la dayicin. Marka qaanitaat waxaa laga wadaa hoggaansan joogtaa laga wadaa wey, oo ilahay loo hoggaansamo. Sida culamadu yidhahdaan saas oo kalena ninkiina ay haweentii u hoggaansato. Asifatu thaniya tilmaanta labaad tatacallaq waxay la xiriirtaa bisilatiha haweentii la xiriirkeedii ay ku saabsan tahay bizawjiha ninkeedii la xiriirtay. Fii qawlihi subxaanahu watacaala, Allaha subxaankaa sareeya qowlkiisa kusoo yiri xaafidaatun haweenkaas kuwa ilaaliya welilgaybi gaybka bimaqnaanshaha bima xafid Allah ilahi wuxuu ilaaliya. Ay waxa weeye xaafidatun waa mid xifdinayda lixaqi zawjiha ninkeeda xaqiisa ilaaline, fil gaybi maqnaanshahay ku ilaalin. Wakadalika saas oo kale fi shahaadati goobjoogana waa ku ilaalin. Mar haddii isagoo ka maqan warkayn ay ilaalinayso, dee isagoo joogana way ilaalin. Taxfadu waxay xifdine gabadhii salixada ninkeeda fii maalihi maalkiisa u ilaaline. Taxfadu waa u ilaalinay fi firaashi gogoshiisa, gogol dhaaf samayn mayso. Taxfadu waa u ilaalinay fi xuquuqi xuquuqdiisa u ilaalinaysa, yani sharaftiisii iyo maalkiisii dhiigiisi.
Taxfadu waa u ilaalinay fi waajibaatihi, waajibaadkiisa u ilaalin. Wayadkhulu waxaa soo gelaa fi qawlihi subxaanahu watacaala, Allaha subxaanka qowlkiisa, qaanitaatun xifdu lmar'a, haweenta ilaalinteeda lifaraa'id lislaam, islaamka waajibaadkiisa ilaalinayso, iyo waajibaati diin, diinta waajibaadkiisa. Waqad jaa waxaa yimid fi hada almacnaa, macnahan ku yimid, qowlu nabiyi, nabiga sal slam qowlkiisa uu yihi: idaa marka sallad ay tukato almar'atu haweentu khamsa, shanteeda ay tukato, shanta salaadood, wasaamad ay soonto shahraha bisheeda, bisha Ramadaan idaa iskale, xasanad ay dhowrto farjaha, farjigeeda dhowrto, wa ataacad ay u hogaansato baclaha ninkeeda, ay zawjaha, bacla zawjka, dakhalad waa gele min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda midkoodii shaacad ay doonto. Yani keliya maaha inay janno gelayde, min asaabiqaati, dadka u horreeya ayay ka mid noqonay, saabiqiin jannada u horreeya ay ka mid noqon. Marka ilaado arrimahaas, shantii salaada ilaaline, bisha Ramadaanay soome, nafteeday xifne, ninkeeday wanaagga ku adiya waxay awoodo, markaas waxay kasbane inay jannada gasho oo weliba ay dadka u horreeya oo weli kala doorta albaabada ay ka mid noqoto. Arrin weyna badan marka ma sahlana, waxa sahlan laguma helaayo. Waxay u baahan tahay, sida sheekhu sheegi doona insha Allah, sabar fara badan, ikhlaas fara badan, dulqaad fara badan, naftoo lagu tarbiyeeyo ayay u baahan tahay. Wax sahlan maaha. Waxa aad ku kasbanaydo jannada inaad gasho oo weliba albaabkaa doonto aad ka doorto, kuwa u horreeya aad ka mid noqoto, arrin sahlan maaha, ilaa qofku ilahay ufududeeye mooya. Uma sheekhu wuxuu kadibna min sifaati zawjati saalixati, xaaska wanaagsan tilmaamaheeda waxaa ka mid ah alxadaru, ka digtoonaan laga digtoonaado min ashaytaan arajiim, shaydaanka la fogeeyey oo khayrka laga fogeeyey. Ashaytaanu, shaytaanku, muhimatuhu, dantiisu waxa weye fi hadihi alxayaat, noloshan uu ka leeyahay adduunyada, alifsaadu, fasahaadin waay. Shaydaan hadafka uu leeyahay inuu wax fasahaadiyo, ifsaad diin, diinta inuu fasahaadiyo wey, wa ifsaad lkhuluqi, dhaqanka inuu fasahaadiyo wey, wa ifsaad lmucaamalati, mucaamalada, wa ifsaad lkhuluqi, anshaxa inuu fasahaadiyo wey, dabeecadii, wa ifsaad lmucaamalati, mucaamalada iyo dhaqanka, isla dhaqanka inuu fasahaadiyo wey, wa ifsaad lcushrati, nolosha inuu fasahaadiyo wey iyo wada dhaqanka, wa ifsaad lukhuwati, walaaltinimada inuu fasahaadiyo wey, wa ifsaadu kuli ma huwa khayr, inuu fasahaadiyo wax kastoo khayr, wa ifsaadu kuli ma, shay dhammaanti inuu fasahaadiyo wey, shaygaasoo huwa isagoo khayru ah. Wa fi kuli yawmin, maalin kasta, yabcasu waa diraa shaydaan bucuuthan buu diraa, ciidan buu diraa, wa yursilu waa diraa junuudan, askar, lilqiyaami, say ugu qiyaamaan oo ugu istaagaan bi hadihi lmahaam, danahan bay ka shaqayntaa wax fasahaadina. Maalin kasta shaydaan ciidan buu u diraa. Arrintaasna in laga digtoonaada tilmaamaha gabadha wanaagsan ay ka mid tuleesho. Walnata'amal, aan dhugano, hada alxadiisa aan dhugano. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina ibliisa, ibliis ninka la yidhaahdo waa kii diiday inuu Aadam u sujuudo. Shaydaan haddii la yidhaahdo wax xun oo dhanaa soo gelaya, xataa dadka kooda xunxun waa shaydaan, jinniga kan xunna waa shaydaan, ibliisna waa shaydaan, laakiin ibliis waxaasoo dhan isaga asal u ah. Culamada qaar sida Sheekh Cuthaymiin waxay qabaanba ibliis jinnigoo dhalay leeyihin, sida nabiyullahi Aadam uu u yahay aabbaha waxa bani aadamka ayaa ibliisna u yahay aabaha jinka. Laakiin culamada qaar waxay qabaan ibliis inuu jinniga ka mid yahay, kaana min aljinni bu ilahay leeyihin. Marka jinniga aabboomahee waa ka mid yahay, ha yeeshee wuxuu ra'si madax u yahay bale ahlu sharta oo dhan isagay ka soo baxdaan. Haddaba ina ibliisa, ibliis ayuu nabi sal slam, ina ibliis yadacu waa dhigtaa carshahu, carshigiis sariirtiisoo dhigtaa, cala almaai, biyuhu dul dhigtaa. Uma dee yabcasu waa diraa saraayaahu ayuu diraa. Saraayaahu waa qayb ciidanka ka mid a leeyahay, 5 ilaa 300na waa leeyahay, yani ciidankiisa ou qayb u diraa. Ay yursilu waa dira aljunuuda, ciidanka u diraa, iyo walbucuusa u diraa, lilifsaadi, wax fasahaadina u diraa. Fanaadaahum faadnaahum, kan u dhow, minhu ay min ibliis, ibliis u dhow, manzilatan xagga booska, acdamuhum kan u weyn wey fitnatan xagga fasaadin. Tamyiiza lagu nasbiyey. Ibliis maalin walba ciidan buu diraa.
Biyaha halkaasa carshigu u saran yahay, halkaasuu ku fadhiya. Markaabuu ciidankiisuu diri, wuxuu u dirayaa inay wax fasaadiyaan. Kan ugu dhow oo Ibliis u qadari og yahay oo boos fiican agtiisa ka haysta, waa boos balaaye, waa midka dadka ufasaadiyo. Yacni aqrabuhu midka u dhow ilayhi Ibliis, acdamuhu kan u daran wey fitnatan fidnayn bayna annaasi dadka u fidnayn, nacuudu billah. Wuxuu ley nabi sal slam yajiu waa imaanaya axaduhu midkood baa u imaanaya, ay axadu haulaa aljunuud, ciidankaas mid kamida u imaanaya Ibliis, ciidankii tegey oo hawsha u diray inay wax fidnayeen u diray, mid kamida u imaanaya. Fa yaqulu wuxuu leeyahay facaltu waa sameeyey, kadaa saasan sameeyey, wa kadaa saasan sameeyey. Fa yaqulu wuxuu leeyahay Ibliis maa sanacta ma aadan samayn shayan, waxna ma aadan samayn, waxaad samaysa wax macnale maaha. Uma yajiu waa imaanaya axadu midkooda imaanaya. Fa yaqulu wuxuu leeyahay maa taraktu kama tegin hu ninkaa isaga ah, ninkaa kama tegin, xataa intii faraqtu aan kala geey baynahu isaga iyo wa bayna imraatii iyo haweentiisi. Fa yudnii markaabuu dhaweynayaa Ibliis hi ninkaasuu dhaweynaya minhu xaggiisa usoo dhaweynaya. Ay Ibliisu Ibliis yudnii waa dhaweynaya haadaa minhu isaga u dhaweyn. Wayaqulu wuxuuna leeyahay Ibliis nicma anta, nicma wax nicmo lahala anta adiga, alla ni wanaagsanidaa, saasuu ku leeyahy. Qaala Acmash raawi wuxuu leeyahay urahu waxaan arkaa qaala inuu yidhi rasuulku alayh salam Ibliis ka yidhi fayaltazimuhu Ibliis marka ninka noocaasa waa fayaltazimuhu waxa weeyaan ay yaxtadinuhu, waa waxa weeye qofka marka waxa weye baalka lasoo geliyaa layidhaha. Wayuqaribu uu soo dhaweynaya minhu xaggiisa usoo dhaweynaya, wayudnihi waa usoo dhaweynaya goorma idaa marka faraqa uu kala geeyey bayna almar'ati haweenta iyo wa zawjiha ninkeeda. Marka arrinta in lala ogaado waayo hawsha ugu weyn oo Ibliis uu farax gaal oo farax gelisa waa inuu nina naag iska hor keeno. Subxaana Allah. Hunaa halkan taxtaaju waxay u baahan tahay azawjata haweenta asaalixatu wanaagsan an tatafaqaha inay fahamto fi hada albaabi baabkan, wa an taciya inay garato hadi xaqiiqata xaqiiqadan, wakadalik saas oo kale asna arrinkan u garto zawjaha ninkeeda, an yaciya inuu fahmo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa ninka naagtii kamida ana samata inuu jiro halkaa caduwan cadow uu jiro khafiyan qarsoon, yaraaka ku arkaayo walaa tarahu aadan arkay, wayajrii ku socda ninka adiga kaa socda qof yahow majra dami dhiigu meeshuu maro min alcuruuqi xididadii ka socda, yanfusu waa afuufa, yuwaswisu waa waswaasina, yakiidu waa dhakra, yamkuru waa shirqoola, kullu dalika kaa dhamaantii yumaarisuhu wuu ku dhaqmaa, wa anta laa taraahu walxal anta adu laa taraahu aadan arkayn, yulqi waa ku tuuraa fii qalbiga qalbigaaga wa qalbi haweentii qalbiga alwaswaasa waswaas ku tuuri, wa yuuqica waa uu ku ridaya ashukuuka shakiyaal buu ku ridaya ilaa an taqac inta ay ka dhacdo alcadaawaatu isnacaybka. Bal arrintaa nin oo la soco naagta qabo, war islaantii la qabtay adiguna la soco. Shaydaan hawshaas wada waa isku kindira, waswaas iyo makri iyo wasaawis iyo shukuuk balaayo u abuuray. Walahu wuxuu leeyahay shaydaanku maafidu buu leeyahay, dariishooyin uu leeyahay cadiidatun kala duwan, dariishooyin buu leeyahay. Manaafidu mamnuuc min asarfi moogta matan weyne. Walihaada sidaa daraadeed jaaat waxaa timid assunatu sunnada, waxay ku jaaat waa ku timid asunatu sunnadu bitaxsiini in laga dhufays dhigto minhu Ibliis cinda dukuuli lbeyti guriga marka la gelaayo in laga samaysto dhufays ama gabaad, oo bisinka Ilaahay lagu bilaabo guriga gelidiisa wey. Wa cinda almucaashara iyo mucaasharada ninka naagta xataa markay isu tegayaan inay xataa ay dhufays shaydaan ka samaystaan oo adkaarta sharciga akriyaan. Wa cinda aطacaami cunta cunidii xataa bisinka ay u qabtaan. Wa cinda alghadabi caradii xataa qofku markuu caroodo oo shaydaan iska naaro, si Soomaalida dhaha shaydaanka iska naaro. Fi kulli amrin arrin kastoo min alumuuri arrimaha kamida yaxtaaju waa u baahan yahay alinsaan insaanku ila ataxsiini inuu ka taxsiinto min ashaytaani shaytaan oo ka taxsiinto ka dhufays samaysto, lianlaa si aanu shaydaan yushaariku ula wadaagin hu insaanka, lianlaa si aan yushaariku aan ula wadaagin hu insaanka ashaytaan ula wadaagin fii ahlihi reerkiisa ula wadaagin, wa beyti gurigiisa ula wadaagin, wa waladi ubadkiisa ula wadaagin. Waxaa la rabaa marka qofku inuu shaydaan dhufays ka samaysto. Waa cadow ayuu kuu jeeda aan ku daynaynin, adiguna aadan u jeedin. Maxaad uga samaysan kartaa oo keliya waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka magan gashid, waa wixii Ilaahay raalli gelinaya aad qaadato. Kamaa yanbagii sida ay u habboon taha saas oo kale an nulaaxida inaan eegno Mulaaxadatan, mulaaxado, eegmo, mufiidatan, wax faa'iideynaysa, ana hada alcaduw, in cadowgan alkhafiya qarsoon, alladii kaasu yaraa ku arkaya walaa taraahu aadan arkaynin, saaxibu khibratin, khibrad mid u saaxiiba uu yahay. Khibrad buu leeyahy, ogaw, du khibra, khibrad ayuu leeyahy, waasicatin ballaran, wa saaxibu tajaaruba cadiidatin, waa tajaarub mid u saaxiiba wey ya khibrad buu leeyahay aad u kala duwan. Alaana haddeer cindamaa yataxadathuuna, markay ka hadlayaan, can bacdi alkhibaraat, khibrooyinka qaarkood markay ka hadlayaan, ladaa bacdi sharikaat, sharikooyinka qaarkood ay leeyihiin khibradda hawsha ay wadaan uleeyihiin, fa ina atwala khibratin, khibradda mida ugu dheer, qad tasilu waxay gaari kartaa ila alkhamsiina, 50, aw 60 ama 60 sanatan ay gaaraysa. Hadda shirkooyinka, shirkaduhu markay faanaan, ay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan inay hawsha ay ku qabanayaan ay ku wanaagsan yihiin, wuxuu leey sheekhu waxaa laga yaaba inay kuu sheegaan ugu badan 50 sano, 60 sano khibrad arrintaa uleen. Laakin wuxuu leey sheekhu khibratu ibliis, ibliis khibradiisu fil iqwaa'i, wax luminta, iyo wasadi, qofka khayrka jeedinta, wa xarfi innaas, dadka leexintooda, wa iqaaci alcadaawaat, cadaawad dhexdhegidooda, wa hadmi lbuyuud, guryo burinteeda, wa tashtiit alusar, qoysaska kala khayr kala geyntooda. Khibratun waxa weye khibratu alaafi sanawaat, sanawooyin kumaan kun oo sano khibrad ku saabsan. Marka ibliis hawsha u wado hawl uu ku takhasuso waa, nacuudu billahi min ibliis, nacuudu biraxmani min ibliis. Sheekh wuxuu leeyahay wa kam min annaas, wa kam badanaa min annaasi, dad badanaa, dakhaluu galay alxufra, godkay galeen, qabrigay galeen, wadufinu waa la aasay, wa kaanuu waxayna ahaayeen min aahaar ashaytaan rajiim, shaydaanka rajiimka kuwa qafaashay ka mid ahaayeen. Wa min aathaari ifsaadihi, waxay ka mid ahaayeen shaydaanka fasaadintiisa raadadkoodii ka mid noqodeen, raadku ka tegay, wa iqwaa'ihi ee lumintiisa. Imisaa qabri gashuu leeyahay sheekhu oo la duugay, waxa weye oo ka mid aha ku uu shaydaan qafaashay oo raadkii shaydaan uu ka tegay ka mid ahayo, shaydaan khidmadiisa waday, dad shaydaan u adeegaya bay ahaayeen. Ma ujeeda shaydaan u adeeg. Walihaada sidaa daraaddeed yaxtaaju waa u baahan yahay sheekhu leeyahay albeyt lmuslimu, qoyska muslimka ah, ilaa an yuxasina, inuu ka difaac samaysto, uu ka difaaco nafsadahu, nafsadiisa, wa an yasuunaha, ka ilaaliyo, yaxfadha, wa an yubcidaha, kana fogeeyo, can ashaytaan arajiim, shaydaanka rajiimka. Saasaa laga rabaa u leyahy sheekhu. Sheekh wuxuu leeyahay wa min asifaati zawjati saalixa, qayb ka mid aan ku khatimayna insha Allah. Wa min sifaati azawjati saalixati, zawjada wanaagsan tilmaamaheeda waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri, farxad gelinta, calaa zawjiha, ninkeeda ay farxad geliyo. Idaa goorma? Idaa marka nadara u eego ilaahay xaggeeda u eego, fii hay'atiha, qaabkeeda u eego, wa fii mandariha, muuqaalkeeda u eego, wa fii shakliha, shakligeeda qaabkeeda u eego, wa fii libaasiha, dharkeeda u eego. Ha tilmaamaha zawjada wanaagsan waxaa ka mid ah inay ninkeeda farxad gelido markii u eego qaabkeeda iyo muuqaalkeeda iyo dharkeeda, labiskeedaba uu ku farxo ay noqoto. Wa an takuna, inay ahaato, mucawidatan, mid caadaysata, ku caadaysa, linafsiha, nafsadeeda u cada dhigta, ku tacweydida, calaa taacatihi, ninkeeda hogaansankiisa, iyo walistijaabati, ajiibida, liawaamirihi, amarkiisa, biduuni istinkaasin ay biduuni imtinaacin, ayadoon diidan, aw istikbaarin ama iskibrin, aw tacaali ama isa sarraysin. Inay arrintana ay gabadhii nafteeda caado uga dhigto, inay ninkeedii wax aan macsi ahayn hadduu ugu yeero ay ku ajiibto, iyadoon san taagin, iyadoon isweynaysin, waxaasoo dhan. Waliyata'amal, ha eego, fi dalika, qofku ha eego arrinkaas, fi shani dalika xadiisa nabiy, nabiga sal slam xadiiskiisa ha eego. Can Abi Hurayrata, ama waliyuta'amal bihaa, saasa ku haboon, mabni majhuul ka dhig. Waliyuta'amal, hala eego, oo u jaamilo rag iyo dumarba, hala eego, fi dalika, arrinkaas, xadiisa nabiy ha lagu eego, nabiga alayhi salatu salaam. Xadiisu nabiy de markaa mabni lmajhuul ka dhigna faacil, nabiga alayhi salaam xadiiskiisii hala eego. Facan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha kale, qiila waxaa li lirasuulillah, ilahay kou soo diray, sala allahu alayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: ayunisaa, haweenka midoodeeba, Khayrun u khayr badan rasuulka Allah, haweenka yaa u fiican? Qaala wuxuu allati midda wey tasuru farxad gelinaya hu ninka idaa marka nadara u eego, wa tudiicu adeecayda hu isaga idaa amara marka u amro, walaa tukhaalifu aan ku khilaafay hu isaga fii nafsiha nafsadeeda aan ku khilaafaynin, wa maaliha maalkeeda bima yakrah wixii u karaahsana aan u dib dhaafaynin, oo aan nafteedii u adeegsanaynin iyo maalkeediiba wax ma taqaannaa muxuu ahaa isaga uu dhibsanayo, ya waxaa khilaaf keenaya ka fogaato. Wa Sheekh wuxuu leeyahay wa min alumuuri almu'sifati, wa min alumuuri arrimihii waxaa kamida almu'sifati wax murugeynayey, wax murugo gelinayay, ana kasiiran in badan oo min annisaa haweenka laa tacrifu aanay garanaynin azinata quruxda aanay garanaynin iyo watajamula isqurxinta aanay garanayn, ilaa mooye idaa marka araadad ay doonto an takhruja inay ka baxdo min albeyti beytka ay ka baxdo, wa tuqaadira ay ka baxdo hu beytkii lixuduuri munaasabati ma arrin munaasabada xaadiridiis ay xaadirayso, aw amase ijtimaaca ma kulan un ay aadayso, aw naxwi dalika ama wax lamida. Wuxuu sheekhu wuxuu wax laga murugooyo waxa in badan haweenka kamida inaanayba isqurxintaba garanaynba marka laga reebo mooye guriga markay ka tegay oo meel lagu kulmaayo iyo muxuu ahaa munaasabad iyo ay aadayso. Amaa fima yatacallaqu wixiisa la xiriira bixaqi zawji ninka xaqiisa, idaa marka dakhala uu galo fatalaqaa waa la kulme hu ninkii bisiyaabin dhar bay kula kulme, rasatin liidata dhar liitay kula kulmaysa, dhar wasakaysan dhar xunay kula kulme. Talqa waa la kulme ninka hu isaga biraa'ixatin kar bay kula kulme gayri tayibatin aan wanaagsan mid wanaagsan aan ahayn. Talqaa waa la kulme huwa ninkii bishacrin tin bay kula kulme shactin aan shallaysnayn oo waxa weeye waa iska booraysan oo iska rafaadsan. Bisifaati tilmaamay kula kulme tasudu ka celinaya hu ninka canha iyada xaggeeda ka celinaysa, wataqdacu ka jaraya min raqbatihi jacaylkiisa fiiha iyada u jeclaanayo. Tilmaamo qaab noocaasna way kula kulme oo ninkiiba niyadiisiiba bedelay. Uma dabadeed yufaaja'u waxaa ninkii lagula si lama filaana looga kulansiiya ama loola kulmaa annaha islaantiyo fi kulli marati mar kasta turiidu ay rabto an takhruja inay ka baxdo min albeyti guriga ay ka tagto, takhruju waa la baxe biziinatin qurux bay la baxe laa yaxda aanu helaynin walaa bicushriha 10 meelood meelkeedna aanu ninkaanu ka helin. Ha guriga markuu ka baxdana quruxdeeda 10 meelood meel kamida ninku kama helo. Maujeeda fa ayu raqbatin bu sheekhu haddaba jacayl midkiisiiba tabla uu buuxinaya qalba ahla zawj ninkan odagan qalbigiisa jacayl nooca qalbigiisa buuxi muxuu yahay? Tijaaha man hadihi sifatuhu, tijaaha dhinaca man hadihi midda sifatuha, tijaaha man de ha ku idaafay mid tilmaanteed haadihi tanu mid jihadeed haadihi tanu tilmaamteed sifatuha ay tahay islaanta qaabkan tilmaanteedu tahay ninka ay qalbigiisa jacayl ka buuxee waa jacayl noocee baa ka buuxinay. Waayu xubin jacayl midkiisebaa yaktanifu yani yarcaahu gaaraya jawaanixahu jawaanibtiisa idaa kaana hadduu yahay hada kanu sha'nuhaa islaantan xaalkeeda macahu ninkan, yani islaan xaalkeeda sidaan tahay waxa weeye ninkan noocaasa ninkeeda maxaa waxa jacayl maxaa ka wajaa waxaa yimid fi saxiix Muslim ku yimid xadiidkan iyo sharxiisan ku khatimayna insha Allah saaka. Sheekh wuxuu leeyahay wajaa waa yimid fi saxiix Muslim waxaa ku yimid min xadiisi Jaabir ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala uu yidhi idaa qadima hadduu ka idaa marka qadima uu ka yimaado axadukum midkiin ragow leylan habeen hadduu yimaado safar hadduu ka yimaado yani falaa ya'tiyana yaanu imaan ahlahu reerkiisa furuuqan yaanu imaan, yani garaacun isu guriga ku soo bilaabay amaba habeenkii soo guurayn, yani laa yufaaji'uhum yaanu ku kedin fi leyli habeenka yaanu ku kedin. Ha uu maqnaa safar uu ka yimid ama uu maqnaa yani usan ku kedin waxa waaye inuu gurigii hore ka soo garaacaba gow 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 gow. Ha limaada bu sheekhu maxay? Qaala wuxu sal slam xataa intii tastaxidda ay ka tima xirato almagiibatu tii laga maqnaa, watamtashita ay waxaway ka shanlaysato ashacisatu Waxa weye timaheedii aanay u shallaysnayn, yani ay ka diyaar garowdo. Wa hada, sheekh wuxuu yihi, tani fiihi waxaa ku sugan laftatun, eegmo, kariimatun wanaagsan, lilmar'a haweenta, annaha inay iyadii hakaa sida yanbaqii habboon tahay an talqa inay kula kulanto zawjaha ninkeedi. Meeshaan faa'iida ku jirta waxa weeye, waxa inay habboon tahay gabadha u habboonta islaantii in ninkeeda sidaa kula kulanto, bikamaali nadaafatiha, nadaafadeeda dhamaystirkeeda, wa Xusni hay'atiha, qaabkeeda quruxdiisa wanaagiisa, wa jamaali isticdaadiha, diyaargarowgeeda quruxdeeda, walaa siyama gaar ahaan idaa kaana haddii uu yahay ninku qadima mid ka yimid min ghiibatin dhe maqnaansho, aw min safari ama safar uu ka yimid. Fahaadaa ka yatalabu wuxuu uga baahan yahay minha min almar'a haweenta wuxuu uga baahan yahay isticdaadan diyaargarow, wa tahayu'an diyaargarow, xataa intii xataa fi tartiibi lbeyti gurigeedii xataa tartiibintiisii, hagaajintiisii iyo watahyi'atihi diyaargarayntiisi. Yani islaantan noocaana wuxuu uga baahan yahay xataa nafteedii maaha gurigeedii keliya iyo gurigeedi xataa tartiibintiisii, isku aadintiisii, nidaamintiisi uga baahan yahay. Saasaa ku haboon buu leeyahay sheekhu inay zawjada saalixada ay u dhaqanto. Intaan ku ekeynayna insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbarak cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah rabi alcaalamiin.